Waxaynu dhex galnay burcadda, laba qoolaysato oo cabsi gelinaya qof walba. Hadda waxaa wada joogaan hal meel. Tani waa wuxa uu sameeyey madaxweynaha El Salvador. Dalkan oo dhan ayuu bedelay ka noqoshada dembiga adduunka, caasimadda muddo tobanaan sano ah, si aad u noqoto mid ka mid ah kuwa ugu nabdoon dalkan adduunka maanta oo dhan sababtoo ah madaxweynaha. Kani waa Nabiil Bukele. Abtirsiimihiisu awoowayaashiisii waxa ay u haajireen El Salvador horaantii qarnigii, waana reer Falastiin asal ahaantii. Aabihiis waxaa loo yaqaan imaamka El Salvador. Tan iyo markii uu xilka qabtay 2019kii waxa uu bedelay dalka. Kani waa xabsiga Cecot ee El Salvador. Waa mid ka mid ah xabsiyada ugu ammaansan adduunka halkan El Salvador. Kani waa El Salvador.
These criminals of parliament do not even want to approve money that is not theirs, but it's of the people of El Salvador, to guarantee safety of the people of El Salvador.
Wax walba waa inay ahaadaan kuwo khafiif ah. Qol kale ayaan hadda gelaynaa. Imise qol ayaanu tagnaa ka hor inta aanan gaarin maxaabiista? Cecot ka kooban yahay oo ka kooban tahay 8 unug oo waaweyn, mid kasta oo awood u leh inuu xijisto. Kani ma aha xabsi oo keliya ee waa badbaado loogu talagalay xadgudubka. Bal halkan u fiirso dhanka ciidanka asluubta. Waxay leeyihiin mudnaan gaar ah halkan. Tan waxaa loogu talagalay waardiyayaasha. Maxaabiista kama baxsan karaan qolalkooda. Bal halkan u fiirsada dhanka ciidanka usluubta. Waxay leeyihiin mudnaan gaar ah.
We are in the weapons warehouse.
Tani waxaa loogu talagalay waardiyayaasha. Maxaabiista kama baxsan karaan qolalkooda. Tani waa waxa ka dhigan tahay waddan amni ah. Labada kooxood waa la xidhay. Waxay keliya ay arkaan waxa waaye
We must have them under control.
kor nalka cas oo keliya.
Coffin their hands.
Waxaa jiro tiro aad u badan oo ilaalo ah. Dhammaan maxaabiista waxay xidheen hal foom ama hal kalar oo isku eg.
In rape and in other crimes.
Mid kasta oo iyaga ka mid ah ayaa nalka samada keliya la sheekaysto.
Give you a terrifying glare.
Mar kasta waardiye adag ayaa laga hayaa.
Wears a white uniform,
Ma haystaan wax jaanis ah ay ku baxsadaan ayaga.
white shorts, and white slippers. Those are the only things they have inside.
Waxaa jiro unug walbo waxay ka kooban tahay 80 xubnood amba 80 kooxood.
There are no mattresses. That iron furnace they have there.
Huge number of guards here.
Mid kasta oo xaggan joogo ugu yaraan waxa uu geystay 40 dembi iyo ka badan.
White uniform. Every single one.
Waxaad eegtaa wejiyaashooda cabsida ka muuqata iyo sida ay u yihiin dad halis ah.
The lights are never turned off. They stay on 24/7.
Waxay halkan ku xirnaayeen in muddo ah.
The prisoners never know the time.
Qaar ayaa laga soo bedelay xabsiyada, qaar ayaa halkan joogay in 20 sano ku dhow iyo ka badanbo.
Blankets or anything to protect themselves from
Waa gangis manaxyaal ah.
Control and monitoring.
Maalintii ayaa waxaa laga yaabaa hal saac oo ka mid ah in maxaabiistan bannaanka la keena. Maxaabiistan ma aha keliya maxaabiis ee waa gangis.
Exercises.
Intaan la soo bixin kahor waxaa loo baaraa si adag. Ugu yaraan baaritaanka waxa ay maraan ilaa 5 step ilaa 6 step.
Using only
Keliya ma aha
full capacity.
maxaabiis ee waa dadka ugu halisan ee El Salvador. Waxaad meeshan ku arkaysaa in maxaabiiska waqtigooda waqti ka mid ah la siinayo si ay recovery ama degenaansho u qaataan. Waxaa laga furayaa jeebooyinka, mid walbana waxaa la baarayaa ilaa dhowr qaybood. Maxaabiista ayaa ah kuwo gangs ah oo manxayaal ah. Halkan ayay iskugu jiraan, waxaana baaraya askarta. Waxay u baarayaan si adag oo aan gambasho lahayn. Halkan ayaa la iskugu keenayaa si ay u maraan tijaabadoodii ugu dambeysay. Isla halkan ayay ku qaadanayaan jimicsi si ay jirkeeda u helaan caafimaad.
Maalin walba waxay leeyihiin hal saac oo jimicsi ah. Kadib waxay ku xaroon doonaan qolalkooda. Waa laba group oo gangs ah.
Anyone with gang tattoos is immediately arrested. The police have a special tattoo catalog. Each marking signifies a gang affiliation. Some gang members try to alter their tattoos, but they fail.
Waxaan isku dayay inaan dhex maro gangiska ugu halistan ee El Salvador.
Right and left.
Waa mid cabsi leh gaangiska. Mid walba jirkiisa wuxuu leeyahay calaamad gooni ah ama tattoo u qaas ah asiga. Jimicsi kadib waxaa dib loogu soo celiyey qolalkooda. Inta badan gaangiska ayaa u kala baxe laba xubnood. Dhankan xaggan ay ku xiran yihiin, dhanka kalena waxay ku xiran yihiin xaggan kale. Waxaad moodaa wajiyaashooda inay cabsi leeyihiin, waxaad moodaa jirkooda inay cabsi leeyihiin. Hore ayaan u maqlay El Salvador, laakiin maanta ayaan booqday.
This is what keeps them
Haddii aan weli channelka subscribe aan dhihin, waxaa si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad channelka subscribe dhahdo, like saarto, siina share gareyso. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa.